Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada kanalkeena Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Insha Allah, intaan muuqaalka u gudagelin, maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Eebbe qadaro, 10-ka habeen ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maantuna uu Ramadaanka inoo marayo 20. Intaana casharka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe taabato, muuqaalkani like garayso, aad saaxiibadaad usii share garayso. Haddii aad sidaas samaysayna, waad ku mahadsan tahay. Ee kusoo dhawow casharadeena oo halkaa kasii faahfaahsan.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب زادنا.
Waa tahay, casharka maanta waxaynu ugu soo dhignay mowduuc The Last 10 Nights of Ramadan, 10-ka habeen ee ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Peace of Allah be upon you. Assalaamu calaykum, all my friends, dhammaan saaxiibadayda. I say to you, waxaan idin leeyahay, good afternoon, galab wanaagsan. Ladies and gentlemen, mudanayaal iyo marwooyin. I don't want, ma rabo, to long for my greeting, inaan ku dheeraado salaantayda. To long for my greeting, inaan ku dheeraado salaantayda. Today, maanta, I want, waxaan rabaa, to share with you, inaan idinla wadaago, words, kelimado, about, ku saabsan, the last 10 nights, 10-ka habeenee ugu dambeeya, of Ramadaan, ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadan is 20, Ramadaan waa 20, and we are in the last 10 nights, waxaana ku dhex jirnaa 10-ka ugu dambeeya eebee Ramadaanka. As we know, sidaan ognahay, these nights, haweenadan, people, dadku, are called, waxay ugu yeedhaan, Laylatulqadri nights, haweenada Laylatulqadriga. There is one night, waxaa jira hal haween, called, lagu yeero, Laylatulqadri, Laylatulqadri loogu yeero ayaana ku dhex jira haweenada. If the person, haddii uu qofka, encountered, uu la kulmo ama uu haleelo, that night, haweenkaas, Allah will forgive, Allah wuxuu cafin doonaa, all his past sins, dhammaan dunuubta ka tegey ama dunuubtii horay uu u galay. This night, habeenkan, will be come down, waxaa soo degi doona, the angels, malaa'igta, and Jibriil, iyo Malakul Jibriil baa soo degi doona. That night, habeenkaasina, is better than, waxa uu ka wanaagsan yahay ama uu ka khayr badan yahay, 1,000 months, 1000 bilood, sida Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamayba, uu Ilaahay subxana uu leeyahay: "Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin." Marka all Muslim people, dhammaan dadka muslimiinta, are preparing, waxay isku diyaarinayaan hadda, praying, inay tukadaan, a special prayer, salaad khaaska ah, that's called, taasoo loogu magacaabo tahajud, salaada tahajudka ah, and seeking, waxayna raadinayaan dadka, Laylatulqadri, Laylatulqadriga ayay raadinayaan. There is no one, ma jiro cid, knows, garanayso, when it is, goorta ay tahay Laylatulqadriga, goorta ay tahay cid garanayso haddaba ma jirto. But, laakiin, our prophet, nebigeenna, told on him, waa loo sheegay, nebigeenna waa loo sheegay, haweenkaasi habeenka u yahay ayaa loo sheegay. But, balse, he forgot, wuu ilaabay, and ordered us, wuxuuna ina faray oo ina amray, to seek in these nights, inaan ka raadino, to seek, inaan ka dhex raadino, in these 10 nights, 10-kan habeen oo ugu dambaysa. Haddaba haddii aad muuqaalka ka heshay ee topicga ka heshay, fadlan waxaannu kugu boorinaynaa inaad saaxiibkaadana u sii share garayso si wax badan ugu ogaado Leylatulqadriga. Waad ku mahadsan tihiin.